Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayla guud dala ka dhawaada warka hameeniyada wartalka raadan darwa qaranka dalka guud intaan sin kaalin baa kumid ah hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed oo kulan la qaaday gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ee Sodma. Kuli dhalinyaro markaasi Baydhabo ka sameysay halabuur ganacsi oo ku cusub magaalada Baydhabo. Sidoo kale xildhibaanada golo shacabka waliba iyo markaasi geek waladaana kulanyo caadiga haya. Shaqalaan baahsan oo markaasi ku jirta magaalada Muqdisho, warbixin ka saabsan yaana siin xayna. Akhbaaraadka baan ka dorkan dhulgariir xooggan oo ka dhaway bariga Indonesia. Doorasan dhowr ka dhawaada warka minida wartalka laaday.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Hanisnoo filhminimiya markaasi ata waa sabto taartiya keydanta 15-ta bala sideed 2020 dorasan dhowr kofsan ka dhawaada warka minida wartalka laaday. Kabalaawo hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed weliba markaasi geeg kulan la qaaday gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ee Sodma. Hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Shaada Maxamed Nuur Madow weliba booqasho shaqada isu kasaday xarunta hay'adda maareynta masiibooyin qaranka ee Sodma, iyadana xarunta isu markaasi isu magaalada Muqdisho ee uu ka dhawaayay gudoomiyaha hay'adda Sodma. Intii booqashada isu ka jiray hogaamiyaha weliba isu kulan qaaday maamulka iyo howlwadeennada hay'adda, isagoona ku dhageystay warbixino ka saabsan howlo iyo weliba hay'adda xil saaranta. Weliba markaasi ana si wada jiraya in hadlan warteelada, iyadoo markaasi gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyin qaranka Sodma uu markaasi hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed korbiya ana caqabado iyo weliba abaaro deegaanada ku jira. Dhinacayna hogaamiyaha dowladda Koonfur Galbeed Shaada Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba isu markaasi isu bogaadiyey doorka markaasi hay'adda ku qaadatay walku qabashada gargaarka bani'aadamnimo markaasi dadka Soomaaliyeed iyo siyaasa, isagoo markaasi isu adkay muhiimad yeelatay in la sii xoojiyay diyaar garow weliba awoodda walagu qabado xaaladda bani'aadamnimo iyo masiibooyinka dabiiciga ah si gurmad degdeg ah markaasi hufan lindeersi dadka Soomaaliyeed ee xaaladaas ay saameeyeen.
Madoobe, soo dhawow. Runtii waa ku faraxsannahay imaatinkaaga oo aad timida xarunta qaranka gurmadka degdega ee hay'adda maalinta masiibooyinka. Dabcan waxaan ku jirnaa xaalado iska un adadag, waxaana runtii ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan ku khasbannahay in mar kastoo xaalada jiraan aan runtii annagu aan ummadda la wadaagno oo xaaladahaas aan runtii aan sheegno. Waxaana keenayo dee nature-ka dalka ka jiro, marna waa abaar, marna waa fatahaad. Abaartii hadda lasoo dhaafay, abaartii weli way jirtaa, dabcan meelo badanna way ka jirtaa, dalkana culeyskay ku haysaa. Abaartaasi runtii gurmadyo badanaan ka samaynay. Waxaan rabaa marka inaan runtii kula wadaago khaasatan Koonfur Galbeed, Afgooye waxaan 22,750 ayaan qofood ayaan waxgaarsiinay. Baydhabo 29,250 qofood ayaan waxgaarsiinay. Qansax Dheere 19,500 ayaan waxgaarsiinay. Buurhakaba 16,250 qofood ayaan waxgaarsiinay. Diinsoor 13,000 oo qofood ayaan waxgaarsiinay. Xudur 6,500 oo qofood ayaan waxgaarsiinay. Dabcan waa abaartii hadda lasoo la joogo oo runtii xaaladuhu ay jireen. Waxaan rabnaa marka inaan alerti kalentood iyo xaalado jiro dabcan aan kula wadaagno. Waxaana waayey fatahaado iyo daadad laga baqayo. Dabcan annagu dalka Soomaaliya oo dhan ayaan runtii mas-uuliyad naga saaran tahay, adigana sidoo kalentood, khaasatan hadda Koonfur Galbeed oo culeyska uu ka jiro. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago dalka meelaha ugu daran ee runtii laga baqaya inay xaaladahaas ka dhacaan waa gobolka Banaadir oo magaalada Muqdisho ah, oo dabcan dad badanna ku nool yihiin, dad badan oo barakacyaalna ay ku jira ay joogaan, oo runtii barakacyaashaas culeys badan. Waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo runtii iyadana saas oo kalentood dadka ku nool iyo barakacyaashuna ay aad u badan yihiin, culeyskaasi iyo flash floodka laga baqayo ay jirto. Magaalada Burco oo iyadana saas oo kaleeto looga baqayo, magaalada Balcad, magaalada Jowhar, Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa iyo Qardho. Dabcan waa magaalooyinka waaweyn ayaan tilmaamaynaa xaaladdu waxaysantaha, laakiin guud ahaan dalka Soomaaliya, ama webiyada ha ahaado ama runtii daadadku ha ahaado, culays badan ayaan runtii cabsi ka qabnaa, kaasoo runtii ah dayrta oo Oktoobar wixii ka bilowdo ay imaan doonaan. Dabcan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Alla noo fududeeyo, laakiin waxaan kaaga mahad celinaynaa garashadaada iyo ogaanshahaaga iyo garab istaaggaaga. Runtii waxaan rabaa inaan hortaada uga mahad celiyo tiimka Koonfur Galbeed, wasiirada, runtii wasiirka gargaarka, wasiirka qorsheynta, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha.
Wasaaradaha runtii Koonfur Galbeed aaday noola shaqeeyaan. Waxaanan rabnaa khaasatan hay-adaha iyo donoriska wax bixiyo dhammaan inay runtii ay aan midayno lagu hayna, maadaama waxaa imaanaya ay aad u yar yihiin. Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, waana dadaali doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Adigana garab istaagaan kaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad ku soo dhow, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Hogaamiyaha hay'adda SODMA, wasiirada, dhammaan howlwadeennada hay'adda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Marka hore runtii waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa hay'adda SODMA, madaxeeda iyo shaqaalaheedii, dadaalada ay dadaalahayaan ummadda Soomaaliyeed duruufaha adag horeyn ugu jirta iyo haddana mid cusub lasoo sheegay, sida dadaalka ay ku jiraan ay ummad u hayaan waa ugu mahad celinayaa. Sida saas oo kale wasiirada maaragtay u qaabilsan arrimaha maaragtay duruufaha maaleynta masiibooyinka wixii quseeyo iyo waxyaalaha maaragtay duruufaha hadda laga baqahayo soo socda la sheegay, saadalinta ay sheegayso, ay u diyaar garoobeen dadaalkooda inay waa u mahad celinayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay duruufo adag ku jirtay, horeyba ugu jirtay, inkasto sidii hore la dhaamo, alxamdulilah. Markii laga fiiriyo dhinaca amniga, dhinaca dowladnimada, horumarada la gaarayo sidii hore aad u dhaamaan, haddana maaragtay duruufihii raadkooda dalka aad ugu weli baaqi ku yahay. Arrimahaas oo la islahaa marka waa laga baxaya. Dareenka cusub oo hadda soo kordhay wuxuu yahay arrinta saadalinta ay sheegayso deerta macnaha liinaha la leeyahay, yani mid aad u xoog badan inuu yahay la sheegay. Kaasa ummadda Soomaaliyeed walaac cusub ku soo kordhiyey. Taasaan leenahay in maaragtay loo diyaar garoobo. Marka hore dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan, qof kasta intii karaankiisa inuu diyaar garoobo, la iska ilaaliyo meelaha biimareenka ah, meel webiyada iyo boholaha waaweyn, yani togoga iyo maaragtay meel kasto daadadka ay marayaan in la iska ilaaliyo, la iscaawiyo. Soomaalida maaragtay yani wax istarkii oo iscaawinta waa ku fiican tahay. Qofba qofkii uu ka tabaroon yahay inuu caawiyo. Horta kow annaga aan iska bilaawno, dowladdeena Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedeed ay iscaawiyaan shacabka intii karaankooda ah. Kadibna maaragtay hay'adaha caalamka, maaragtay deegaha biyo iyo wadamada deegaha biyo, donoriskana inay Soomaaliya runtii waxyaalo badan lala soo qabtay. Waan ogahay wixii horey noola soo qabtay, waan ka mahadcelinaynaa. Haddana duruufahan la sheegay si gaar ah waxaan codsanaynaa in Soomaaliya il gaara loo yeesho. Mar maaragtay dhibaatada la dhexgalay oo waxba laga gaari karin, waxaa ka fiican ka hor in la diyaargaroobo. Arrimahaas waan ka codsanaynaa in maaragtay gacan maaragtay adag xooggan ummadda Soomaaliyeed laga siiyo. Annaguna wixii karaanka anaga waa dadaalaynaa insha Allahu. Taas waa sidaas. Dhinaca kale hay'adaha iyo hay'adda SODMA iyo kulle waxaan rabaa inay si gaara u fiiriyaan meelaha barakacyaasha iyo shacabka badan isku dul fadhiyo, si gaara in loo eego maaragtay, taasna fiiri gaara loo yeesho, sida uu sheegay hogaamiyaha hay'adda Koonfur Galbeed. Inkastoo aan Soomaaliya dhan runtii duruufteeda aan ka damqanayan u hadlaayo, haddana khaasatan Koonfur Galbeed waa stateka ugu dadka badan, ugu barakacyaasha badan. Xataa Muqdisho barakacyaasha joog inta ugu badan waxay ka yimaadeen Koonfur Galbeed. Marka ayagana waxaan taasna si gaara waxaan u codsanayaa in fiiri gaara loo yeesho. Duruufo badan statekaas ka jirta, dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhalinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan aad baan cabsi badan aan ugu qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana lanaga siiyo. Marka hay'adda SODMA waxaan leenahay dadaalka aad ummad u haysaan waad ku mahadsantihiin, ku dadaala si dhammaystir, anu garabkiinaan taagannahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhibka noo yasiro, amna Ilaahayna siiyo, liinaha laga cabsi qabo Ilaahay noo fududeeyo, abaarta Ilaahay naga bixiyo, annaguna dad muwaafaqa ah isku duubno wada shaqaysta Ilaahay naga dhigo. Taasa Ilaahay ka barinaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya weliba iyo geeka waladana kulan caadiga ahay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi iyo geeka waladana kulan lamaad ee kolfadhiga sideedada. Kulanku intiisu darariya weliba markaasi laka ansixiyay Maxamed Xasan Nuur oo markaasi wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka iyo xaxulut inuu markaasi kumidada guddiga madax banaanida ee xuquuqul insaanka. Wasiirka wasaaradda qoyska Khadiija Almaqsuum yaan markaasi lidahowtay wartaalada, iyadoo markaasi xildhibaanada ku codsatay inay leen meel mariyo.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, anigoo ku hadlaayo magaca Wasaaradda Qoyska, Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Waxaa maanta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hor keenayaa soo jeedinta musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu u buuxiyo jagada xubinta bannaan ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka. Kadib ansixintii Golaha Wasiirada 18-kii Juun 2026-dii. Mudane Guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, 11-kii Oktoobar 2025-tii Golaha Shacabka wuxuu ansixiyey sagaal xubnood ee Guddiga Madaxa Bannaan ee Xuquuqul Insaanka Qaranka, taasoo ahayd tallaabo taariikhi ah oo lagu dhammaystiray dhismaha hay'adaha dastuuriga ah. Hase yeeshee, Doctor Cumar Cabdulaahi Calasow oo ahaa xubin ka mid ah sagaalkii xubnood ayaa xilka iska casilay 19-kii Febraayar 2026-dii, taasoo sababay inay jagada xubintaas ay bannaanaato. Iscasiliddu waxay ka mid tahay xaaladaha sababay in jagada xubin ka mid ah guddiga ay bannaanayso, taasoo si cad u tilmaamayo qodobka 18aad farqadiisii koowaad xarafkiisana ee sharciga lagu dhisay guddiga. Sharciga nambarka 16 ee 27-da Juun 2016-kii, kaasoo dhigay in jagada xubinta guddiga bannaanaato markii xubin xilka iska casilo. Sidoo kale, isla qodobkii 18aad farqadiisa saddexaad wuxuu si cad u farayaa markuu ay bannaanaato jagada xubinta ka mid ah guddiga in jagadaasi lagu soo buuxinayo si waafaqsan sharciga nambarka 16. Sidaas darteed, soo jeedinta maanta Golaha Shacabka la hor keenay ma ahan magacaabis ka baxsan hanaankii sharciga dejiyey, balse waa dhammaystirka waajibka sharci ah si guddigu tiradiisii buuxdo ee sagaalkii xubnood loo dhammaystiro. Mudane Guddoomiye iyo mudanayaal, musharax Maxamed Xasan Nuur waxaa lagu soo xulay hanaan loo qabtay si daahfuran oo tartan ku dhisan, isla markaasna waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad, 17aad iyo 18aad ee sharciga nambarka 16. Ayadoo la fulinayo qodobadaasi, waxaa la qabtay tartan furan oo musharaxiinta kala duwan ah ay si siman ugu qayb qaateen, laguna qiimeeyey shuruudihii sharciga dejiyey, waxaana lagu kala saaray imtixaan qoraal iyo wareysi lagu qiimeynayo kartida, aqoonta, waayo aragnimada iyo hanaanta iyo u qalmitaanka musharaxiinta. Musharaxu wuxuu si rasmi ah ugu soo qayb galay hanaankaas tartanka furan ahaa, wuxuuna ka soo gudbay heerkii qiimeynta, asigoo noqday musharaxii ku soo baxay liiska gaaban ee kama dambaysta ah. Mudane Guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, buuxinta jagadani waxay muhiim u tahay dhammaystirka qaab dhismeedka guddigan, joogeynta howlihiisa iyo xaqiijinta inuu si buuxda ugu waajibaadkiisa dastuuriga ah. Ugu dambeyn, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa inaad gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah, isla markaana aad codkiina kalsoonida siisiin musharaxa Maxamed Xasan Nuur si uu u buuxiyo jagada xubinta bannaan ee Guddiga Madaxa Bannaan Xuquuqul Insaanka Qaranka. Waxaa idinka rajaynayaa inaad aqbali doontaan soo jeedinteena, isla markaana aad codkiina ku taageeri doontiin buuxinta jagada muhiimka ah. Aad iyo aad aa u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shaqalaan baahsan oo markaasay ku jirta magaalada Muqdisho. Warbixin ka saabsan xilla iyo markaasi shacabka magaalada Muqdisho siide iyo aragtidii ku dhibideen waa amuuro ku tegan magaalada Muqdisho. Warbixin ka saabsan si haay.
Shaqalaan iyo ku jarta dalka maya dhalinyarada xirfadan lahay maya dowladda iyo waliba lankasta shaqada waliba dadka si ay 4.5 sidada aragte ee markaasi bulshada magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo ku haysadaan shaqalaanta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed haysata iyo waliba ee taa sidada fikir ee markaasi anka caansan. Mikrofonka Wartelka Arlaadi waliba aan dhex marnay magaalada Muqdisho shacabye unan markaasi aan weydiini shaqalaanta dalka ku jirta waliya sababay. Qaar waliba ay sheegan inay xirfad daro dhalinyarada haysata iyo aan sababayan meelo qaar kale iyo markaasi ay sheegan inay shaqada la kaliyo qaab 4.5 ama qaab qabiilaysan. Meele dhinayo iyo markaasi ay sheegan inay markaasi ana dhalinyarada iyo waliba lankasta iyo ka dhiirigeliyan In is isjee walan qobsada usuun is dhiirigeliya xirfad ngoonan markaasi isu barada baryay isu markaasi shaqo soo hala. Waano qaar ku mid oo markaasi la duhayaan wartal karlaadii aragtiyadoona ku dhibideen su'aalo aan weydiini, iyadoona qaar iyo dawladda eeda dulkii dushiya ku saareen waan iyo sheegan aniya dawladda sababta inta wiinyaata dhalinyaradana shaqlaan yeesaasay eeta halle shaqlaan dalku ku jirta, sidoo kalena iyo markaasi barbar socdaan barakicin ku dararta gudaha magaalada Muqdisho.
Keena waddanka dowladda jirta calool shaqaystayaal waaye, inay ummaddu adeegto meeshii laga rabo ayada adeegeyso. Marka waxaa la rabaa ummadda in shaqada loo abuuro, xeelo loo qado, iskoolaad iyo isbitaallo lacag iyo hay'adihii loo shaqeeyayo ma leh. Marka waxaa laga rabaa dowladda inay yacni adeegyadii bulshada u shaqeyso, isbitaal lacag la'aana, korontooyinka, isgaarsiinta oo dhan, wixii oo dhan gacanta ku dhigtaa rabaa. Wixii ay dowladda eeleed waxaa haysta shacbiyadda haysato oo ganacsato kow ka tahay. Marka dhalinyarada waxaa ka dhigtay dhalinyarada iyo yacni dabaqada hoose dhan waaba cagta la mariyaa. Waxaa ugu waaweyn dadka u waaweyn oo ganacsato haddana naxariis leen waaye. Waa qabaa timid. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda haddii hadda oo maandheedkeeda dhammaaday, waxaan ka codsanayaa inay dadka aruuriso, hooyo i noqoto. Nabigeena calayhi salaam hooyo u ahay. Xukunka lagu raadayo oo yacni anaa wato waa laga fiican yahay. Xukunka waxaa la rabaa inuu dadweynaha ka yimaado. Waxa uu iman karaa suu nebigu u sheegay calayhi salaam in la shuureeyo oo dadweynaha loo celiyo oo shuuray ku timaado, anaa watay ninkii anaa kaysta ayna naqan.
Shaqo la'aan xayatee ay sheego way jirtaa, laakiin ninka xayatee ay sheego shaqo la'aan haysa maahan micnaheedu inuu guriga iska fadhiyo, inuu camal raadiyo waaye. Nin xayat PhD haysto bajaaj wada arkaysaa, nin xayatee ay sheego camal haynin oo xayatee ay sheego oo xildhibaan iyo wasiir oo aqoon lahayn oo arkaysaa. Marka waxaas waa la isku dheeli tiraa. Waxaa waa haddii aa shaqada shaqo la'aan dalka ay ka jirto maahan micnaheedu inaad isdhigato, inaad shaqaysato waxa adiga aad taqaano aa ku shaqaysataa xayata fiican. Aniga hadda baa ujeedaa waa shaqaystaa, maahan micnaheeda haddaa shaqayn inaa guriga iska fadhiyo. Shaqadaana dhowr iyo 20 sano wadaa, waxna waa ku qabsadaa. Wixii xayatee ay sheego ka fiican Ilaaha ka suga, laakiin sidaas darteeda maahan haddii haddaa shaqayn inaad guriga iska joogto maahan.
Qof kastoo Ilaahay abuurin waxaa ogaataa in Allaha yursiqu man yashaa bikhayri xisaab. Qof walba risq Ilaahay afkiisa u jeexay. Adiga wax ma gurid, Ilahay wax ku rida. Shaqada haddii adiga aad abuurin, yaa ka sugay shaqadii? Sheeg. Fiiri, wax baro, shaqa hele. Laakiin maba laga baxaa idaa ilaa waddanka uu gelin doorasho la gelin oo qof iyo cod la gelin, shaqa ma heli. Sababtaa 4.5 baa la dhahay. Ninaa ka aqoon badanta ama macallin oo aajita maanta agaasime ama wasiir ah, ma fahmi? Marka maxaa keenaya 4.5 ka dhibkaas keenaya? Laakiin maxaa taqaanaa markay imaato imtixaana la galaa, imtixaana ku burboosay. Laakiin hadda nin kastoo shahaadooyin haystaan guryahay fadhiyaan. Maxaa keenaya 4.5 aa shaqa lagu geenaya? Nin adiga maxal u tahay ama magaalo oo shal magaalada soo gala waaya dada Xamar ku dhashay, dadka shal Xamar imaaday hadda dowladda wada shaqaynayo, waxay aqoon leeyihiin ma jiraan. Haddii darawalkii oo bajaajkooda diyaaradda loo dhiibo ka waran, kii diyaaradda loo dameerka loo dhiibo, kii dameerkooda gaargacan loo dhiibo, miskiina Soomaali shaqada waxaa waaye every cup must be its own saucer. Kubaayad walba waa inay saarnaa saucer, oo taqaana soo ma? Saucerka inuu saarnaado, qof walbo shaqadoo bartay in loo dhiibo.
Ilaahay dadka waaweyn dalka inuu ka qabto oo dhallinyaro Ilaahay madax nooga dhigo. Ilaahay taasaan ka baryaya. Waayo dadkii waaweynaa, dadkii iyo dalkiiba way dayaceen, dhallinyaradii bay dayaceen, dadkii bay dayaceen. Dhallinyaradii yadii ismay kaashan oo madaxweyne lamay soo bixin. Dhallinyarada halkan baaq baan ugu diraya, waa bal dhallinyaroy, nin dhallinyaro ah oo madaxweyne idiin noqda iska soo baadha. Waa dhallinyaraa sida madaxweyne Taroor oo kale oo dalkiinna hogaamiya iska soo baadha. War odayaashan waaweyn ee 70 jirrada ah iyo 80 jirrada ee doonaya inay dalka madaxweyne ka noqdaan ka codeeya. Waxaa u codaysaan dhallinyarada 40 jirka, 50 jirka, 30 jirka, sidii dhallinyaradu horumar gaarsiisa dhallinyarada, sidii dhallinyaradu shaqa ugu abuur ugu samaysa dhallinyarada.
Busaaraddaa xadkeed dhaaftay iyo baagamuudada, bushiga iyo fakhriga baahay, boqorow adaa weyne iga baano, naga baano yoota annagoo lahayn ya. Busaaraddaa xadkeed dhaaftay iyo baagamuudada, bushigiyo fakhriga baahay, boqorow adaa weyne naga baano, iga baano. Halkaas iyadoo maraysay oo aanu derbiyada saas ka dhahayn ay xaaladdii waxa weeyaan dee waa kaasaa dadkii la xaaqayo meel walba barakac. Xalay anaa guuray magaalada waqooyiga magaalada Daarasalaam meel u jirta 40 kilomitir foor ku galay xalay saq dhexe. Waa iska hoyanaynaa saasaa la waa sidii loo lahaa. Waa maqribkaba haddii la dukaday oo in la iska joogo la rabo.
Katarabiin iyo cagaf iyo balaayo miishaara wata albaabada nooga soo dhacday. Fooraan ku gallay saaka waa kasa ilaa aan soo maray ilaa Jubbo ilaa inta meel walbaa lagu jiraa. Maxay tahay waxaan waa salguuris weeye, tani waa wax lagu tilmaami karayo.
Oo mujtamaceena Soomaaliyeed way ka jirtaa shaqo la'aan. Nin waxyaabaha u wacan waxaa la dhihi karaa dhanka xirfad la'aanta waaye, sababtoo ah dadka dhallinyarada inta badan dadaa waxay ka soo baxaan iskuulaadka ama jaamacadaha. Qofkii markuu ka soo baxo uu soo dhammeeyo, qofkii bilaa xirfad waaye. Qofkii keliya markii uu meel oo tago ama uu shaqo rabo inuu sameeyo, xirfadihii kaabi lahaa oo noloshiisa kaabi lahaa ma haayo. Keliya ninka waxaa laga yaaba inuu shahaado haysto, inuu meel tago oo maxaa haystaa leeyahay. Qofkii wuxuu leeyahay haddaan jaamacad soo dhameeyey ama haddaan ka soo baxay iskuulkii. Marka inta badan xirfado ma lahan. Maxaa ka soo shaqaystay 3 sano, 1 sano, 2 sano ma lahan. Midda kale, dhalinyarada inta badan ayaga iskuma dayaan inay hal abuur la imaadaan, oo qaar way jiraan, laakiin inta badan sida oo breega loo siinaayey markay jaamacad u socdaan ama iskuulka iyo mar walba waxay rabaan wax saas camal u taakuleeyo.
Kuri dhalinyaro ah oo markaasi isuna Baydhabo ka samaysay halabuur ganacsi oo markaasi ka cusub magaalada. Warbixin ka saabsan Bashiir Maxamed ini faahfaahiye.
Ibraahim Cali Xasan waliba waa dhalinyare oo ganacsi miis yar iska bilowday bartamaha magaalada Baydhabo. Baydhabo iyo kumada magaalooyinka muhiimka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inta badan laka kasaw ganacsiga waliba hata ku muuqda dhaqdhaqaaqyo ganacsi yar hanasana hormuudka in dhalinyaro Soomaaliyeed oo fadayaan inta abuuraan fursad iyo ka horumariyaan nololya iyo weliba tangoys joog. Dhalinyaradaasi waliba kumada Ibraahim Cali Xasan iyo USA go'aansaday intuu in sugna fursad kale, balse USA bilaaway tallaabo USA ka dhiso karo mustaqbalkiis. Ibraahim iyo USA ganacsi yar USA ka furaday bartamaha magaalada Baydhabo, usoona ka bilaaway miis yar kaasoona USA ka gadaw alaabooyin shaldun iyo weliba calamada maamul goboleeda iyo weliba calanka Soomaaliya. Ganacsiga yar Ibraahim iyo weliba ka turjumay xaqiiqda muhiimka ee ganacsiga weyn mar walbaba ma ka bilowdo meel badan, balse waliba ku bilowda kore fikri, dadaal iyo weliba go'aan adag. Miiskeer USA geedka shaqaysada iyo weliba usna tallaabo USA ka dhisaw khibrad, xiriir iyo weliba rajo USA ku qaba anta mustaqbalkiis ganacsi USA sii bilaariyay. Ibraahim iyo Arlaadi Media ka boogotay bartamaha magaalada Baydhaba miisji usoona ninkwarbi waqti USA habilaawo miiskan iyo weliba wala USA ka dhali inta USA miis yar USA gadada magaalada Baydhaba.
Horta inana Baydhabo geedka ganacsado waliba ay ka dhigantaa shay eed iyo eed qaalin ah. May weeli unaadi ana dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo ganacsada yar yar mase hal abuurayaasha shaqada mayba aaminay deegaankan ahayn aniguna ka shaqaysan iyo waa aaminay, laakiin waliba lahaa taas ta kusii fayl deegaanka kiidaa kiinbaha inada ka shaqaysato maalintii $1 ka hel, nus doolar ka hel, walban haloy kaasa sharafkiinga waana adina hamiinkina goondiri korto durmuraaxa leh. Laakiin haddii aad magaalooyinka kale Soomaalida aad ka ganacsiga ardu mayba welwel iwalbahaar beesideenta hobaa ka gala mayba kulalakii dhaafas, laakiin Baydhabo hoo 100,000 shilin Soomaaliya kii kala hayso taajir aata. Marka walaa ku guduunta inana Baydhabo geeka ganacsiga ka hangnago calamadii nagden waxyaabaha jokaatalka oo guryaalka laga sharaxaw, baawarto laga sharaxaw, mootooyinka laga sharaxaw, walaanan sheene waliba hataa i dhiirigeliyaase ini deegaankaana lahaa dhulkii ay taasan marneen ganacsi kiin koray Xamaraa ka bilaaway. Reer Xamar iyada iyada gorodaayan dhanka calamada maamul goboleed iyo kan Soomaaliya intaba gada jaray wiilkii hore, laakiin hata Xamar waliba han ka dhaafay calanka Soomaaliya oo keliya ini umuuta hal nagadaan maamul goboleedii walaasba leeka gan, laakiin Baydhabo walaanan sheena mayb waa kii kan oona la hayni Koonfur Galbeed iyo kii wada lahayni Soomaaliya oo dhan. Marka lamadan hata inguin walaan hata gadahay Baydhabo afriirteedka magaalada Baydhabo waliba kale sii xiijiyaana tawxiidkii iyo magaca Allah. Marka iyo waxyaabo kale jajinta faraan gulliga dhigdhigaa katiinadooyinka gabdho iska sharaxayaan iyo waxyaabahaas oo kale yaa Baydhabo ka gadahay. Marka reer Baydhabona waliba in dad taanuun koobigii ka fayl hal abuur ma leh, waliba waa walaay lanko fikradiisa usisheeno iyo boqolaal qof haddii ka sheeno koraan iyona mayba waa ku daba sheeno koraan. Marka maybaa lahaa laba meelo ku gude anooba dukaankii ka qordo koy dukaankii kii hobana ka qoro adin meel ka faday dukaanka magaca kale ka qoro nashqadaada gaasana markeen cusbana gado adin inaad sheento aleen ila lamida weyn isku baahanyi caalamku muku jarto meel raay dukaan kale ka dhigi oo hal shay la wada gado lanka hoob usba gado kan kalena mayba waa iniis aleesheeno, kan kalena usuna naanay sheeno, kan kale usuna wal kala sheeno.
Marka nashqada anashaani ay la koobiyeyne walka la kooy ka ani leh. Marka taasaan sheegay ma dhalinyarada oo iyo horta ganacsiga nolol maalmeed yelaka dibirba geekina Somaliland roogo oo maalintaa jira ma jaro. Waagii hore jara jirtay, laakiin ma ba yaraatay kalsoonidii hore iyo daacadnimadii la shaqaysan jiray walaasa yaraatay. Muddo bay ka jira 2017-dii ilaa inta ka dhaxle xamra ka gadaay ilaa hataba goob ganacsi weli waa ka laha ma kansalna, laakiin Baydhabo walaana ka doorado ana shakhsiyadii ana ka shaqaysaa ma taa deegaankii kenganiisay deegaankii ana lahay. Marka taasay dhalaas inana Baydhabo dibaan ka naqdo oo ana ka shaqaysa iyadoo gobol ata caasimadda noo fiira walaana caasimaddan ku tabay gobolka ana koy wali dhiirigeliyaasa inana lahalin kulahay. Marka intaas ya farqi 17-dii ilaa inta ka dhaxle waa 9 sano, 9 sano iyo laran kor yes nadiif aan ka shaqeeyaa, alxamdulilah. Mayb waa nololatiida iyo tan qoyskiida mayb waa ii filimi galamo horsadahayo wal isii milihi, laakiin inkastoo bini aadanka leeyaa mayb waa horumar kale lasii raadii karo, ana wala kale ii reebay mayb waa riiwma ku dhalay, riiwan dadla raw iyo ku dhalay. Laakiin baraha bulshada inana mayb waa waxyaaba qaabdaraan mari mafadaa, laakiin mayb waa riiwna isisiis mayb waa kormanis qaado mis dhiirigeliyaw hal abuurasho maslanka onayto giga kanga bulshada dhatiyo walka eh inay koran qaadan ma awoodaan. Xaasidnimo oo teedana may la raayo naftirshaba hanis gala jireen wa war lamis dhalati reewe gii kanga ma aragaas may bua inis dhifiniino may bua walas dhawaan hataa isku raadiyaan horumar manis ogol lanka lanka kala walaalishay inis koran qaadan ma ogol may bua lan walba muudaas kugu jar. Marka anin reewinka kuma dhaha kanga aaminay kana ka shaqeysa. Dowladda cusub ee Koonfur Galbeed maba andiray inayaga cadaaladda ka shaqeysa, dadka hal abuurayaasheena shaqan weel silin ku faa'iideysado khibradiyo leeyin iyo waxyaabaha yo bulshadan gudbi koraan mase may la raay waayo aragnimada yo leeyin inayaga ka shaqaalayaan dhalinyarada maba jaraan. Ana hata shaqa haysa mamarab maba waa shaqa hada gacanta ka haysa calankii afrika gadahay keliya iyo dhiirigeliya calankaana gadahay iniisan ogaataano meel la raay bulshada ha ka bandhigdan iyo waxyaabaha qurux badan iyo xarumo maamulada iyo meelal baysan ha ka dhegidaan. Laakiin haddii la gaaro kuwananba kan meegadaas intaan hakiignagade muswaabal hakiikanagana waa qalbi fad uramay ka barwaad oo kale si horta danka bini'aadanka oo laamigaas wala saanfareedi dan i duruufo inay dhiirigeliyo marka adiga koofade hoofaas hata wala ku gadato, laakiin dheh new keep going horan soo una riw haddii unana mahadsanid no waay may banagana haddii una hataa asxaan qofkaan samayto ini mahadsanid yarna dhigi kor oo hortiisa kiin ku dara. Laakiin walaa una hayna inay dhiirigeliyoy dhalinyaradii ana hal uwadayaasha Digili Mirifle ana reer Koonfur Galbeed ana magaalada Baydhabo ka noolna ka shaqaysadahay. War caasimadii walaana ku tabnay unan koyni Baydhabo meel raa unan ka shaqaysana ma ataa ini una horumarka horta marka koowaad meel ku bilaabay idadkeeda horumar ku bilaabay hoba idadkeeda baa horumar ku bilaabay, deegaankeeda baa horumar ku bilaabay, meel kale waa ka deeri kortay. Marka hays dhiirigeliyo lahaa hays shaqeeyo walaa hays qobod, laakiin shakhsiyadda walaa qobod milay dad kasta oo Digil Mirifle dhalinyaradiyo oo geedkan derbiyada fadhiyaano aan shaqeeyahay may fada inay wada shaqo halaan way waaye maa lanka hal abuuraha wala qobdo koro af iyo idin iyo weliba meel bulshada wala ka kordhiyo kor shaqahan weelo iyada maasdiin wartalka arlaada.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Akhbaaraadka baan ka darkoran dhulgariir xoog oo markaasi ka dhaway bariga Indonesia. Dhulgariir xoog oo markaasi barjeeyay 7.7 yar markaasi ka dhaway bariga Indonesia, gaar ahaan jasiiradda Flores, iyadoo markaasi in shan qof iyo ka dhimadeen dhulgariirkan yana sababay burburka kooy guryo weliba dhismayaal walibana dadka deegaanka iyo qaar iyo roorana meel ammaana. Dhulgariirkana dadka ka abuuray cabsi weliba argagax, iyadoona qaar badan iyo guryo iyo ku rooraan siyo markaasi in raadsan badbaada dadka ku nool meelan dhow xarumo dhulgariirkana si degdeg ah ku dhaqaaqaan dhulalkan sare. Dhulgariirkan weliba markaasi xigay gariir kale oo markaasi isdaba roog ay hanuunsanaya ka jaraan koox barjeysay la dhibiya xal kooxo gurmudkiina markaasi bilaabay baaritaan iyo ka qiimeeyaan khasaare weliba xaaladda dadka ku nool meelo iyo dhibaatadii darti. Indonesia kuma dartay dalalka sida roogtay aan ka nugul dhulgariiradii weliba dhaqdhaqaaqyada fulkaanaha, maadaama iyo ku tal ay ka taala aagalinka saw Ring of Fire. Guud ahaan sanankii warkamina dalka adaan askartan Indonesia waa Anas Insari Maxamed Codar ninka mudda MK sanaytay warkadam. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.